Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta wada naga daawanaysaa meel walba oo caalamka aad ka joogtaan iyo goor walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada wararkeennii gudaha iyo dibadda. Warkan oo idinkaga imanaya Somali Cable Studios magaalada London ayaa xagga tabinta waxaa diyaar aniga Cabdisaaq Aadan Geedi. Qodobada warka ugu doorkoon idiin hayna ayaa waxaa ka mid ah: baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa hortegay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda, halkaasoo ay saxaafad dibajoog ka ahayd. Kulan muddo 3 maalmood oo socday golaha wasiirada ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada Puntland ayaa tikada Boosaaso waxay ku soo bandhigeen doonyo shisheeye oo halkaasi si sharci darro u kulmaysanayay badaha Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejisay qalab lagu baaro miinada iyo doonyo. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu degmada Cabdicasiis ka hirgeliyey tirakoobka dadweynaha. Dhanka kale, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay gaareen deegaanadii dhowaan laga saaray xarakada Al-Shabaab, halkaasoo ay dadweynaha kula kulmeen mas-uuliyiinta ka socday maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Waa daawaleentaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu darka roonaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan qadar yar oo adeega bulshada ah.